Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaanay, leesuma imaa karo waa tii la yidhi, geedkina waa tuban tihiine. Ilaahay karooniya hana dhaafsha karooda, maxaa soo kordhayood maanta sheegi kartiin?
Warniya wax sheegma naguma yara, haddana waxbaan sheegaynaa haddii la qaadanayo.
Imisaan lahayn shacabka cagajuglaynta ha laga daayo, dawladii dadkeeda ma cabsiisee waa u cabsataaye.
War maanta Axmed Waran la fadhigiisaan u jeedaa ma qunnee, wasaaradda caafimaadku il gaar ha ku hayso.
Warwar ma haysaane, dowladda Soomaaliya karoonihii waxay ka dhigtaa layidhi mashruuc lagu qaraabto. Maantana wasiirka caafimaadka oo hadashay waxay tidhi qofkii labaadaan ka helnay cudurka karoonaha, laakiin waxay sii raacaysay astaamihii cudurku ilaa hadda kama muuqdaan, waana caafimaad qabaa bukaankaani.
Nimayo waxaan maqli jiray wadaadow alif waxbuu leeyahaye waxba male, labadaba adaa lagaa hayaae. Wasiir Fawsiya hadalkeeda ha iswaafajiso.
War wiilka la yidhi koronafirus baa laga helay wuxuu ka mid yahaa la yidhi askar Talyaaniga tababar ku soo qaadatoo la soo celiyey, 9 maalinna karantiil bay ku jireen baa la yidhi. Xildhibaan Mahad Salaadna wuxuu yidhi mashruuc baa laga dhigay koronafirus. Waxaana goor dhoweyd la hadlay wiilkii la yidhi koronafirus baa laga helay, wuxuuna ii sheegay inuu caafimaad qabo, wax astaana oo ama koronaa ama xanuun kale ku saabsanna uusan isku arkin. Wasiirka caafimaadkuna waatiina tiri wiilkaa xanuunka korona laga helay, haddana tiri wax astaanah oo xanuunkaas leeyahay laguma arkin, mana hayno qalabkii lagu baaraya koroonaha, waana caafimaad qabaa bukaankaas. Marka wuxuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad, yaabaya dawladdu ma dadkay cabsi gelinaysaa, ma lacag baa ku xayiran, ma Muqdishaa cunaqabataynta lagula sii adkaynayaa? Waan fahmi waaye qorshahan.
Warwar ma haysaana, wasaaradda caafimaadka federaalka iyo kuwa maamul goboleedaduba waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay 57 milyan oo lagaga hortaga koronafirus. Beesha caalamkana waxaan ka rabnaa deg deg inay noola soo gaadho lacagtaa, sababtoo ah dad badan oo koronafirus qabaa dalka ku soo socda.
War waxaan la yaabay wasaaradda caafimaadka dawladda iyo wasaaradaha maamul goboleedyadu ma wada shaqayn jirin waayahane, ma lacagta koronaha isu keeni?
Warwar ma haysiina, warkii hore war soo dhaaf.
Ma waayeel karoona wataa yimid?
Aroo wiiri wiiri maa geed fuushayne.
War warkii hanaga dhex gelinine, madaxii shaybaarka iyo maxadka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya Qaasim Jimcaale waa iscasilay oo yidhi.
War mas-uulka iska casilay wasaaradda caafimaadka waxaa la sheegay inuu ka carooday been abuur iyo karoona raadin badatay waayahan, waxaana la sheegay inuu yidhi dadkaa laga qalgelinayaa waxaani adeeg daacada maaha.
War ninka ma lacagtaa laga qadiya mise weli dad damiir ku dambeeyaa dalka jooga?
Aryaadhaha idinkoon isku daalin, waxaan anigu dhihi lahay ow karoone kaash lagu raabay kurtoor la koox koox leeyihiin, karoone kaash lagu raabay kurtoor la koox koox leeyihiin. Haye.
War jacayl wax kama taqaanaanina dhegaysta. Nin jacaylku dhaansho rartoo raaxa dhugan waayey oo dheellinayaan ahoo waan dhutinayaaye, gabal dhiciyo waa beri barqiyo waaga dhalacdeeda dhinac inaan u seexdiyo hurdadii waan ka dhaar maray. Ninkii dhaawac hore qabay xanuun dhiigga gala hoose dhayal uma bogsado jaalkayo wuu dhutinayaaye. Anigoo dhibaatadii horiyo dhiilladii iyo ciilkii dhanqaraaradii qaba cishqigoon dhab uga soo raysan, fasalkaan miduu igu dhigana weli la dheelaaya oon booga dhayan baa mid kale laabta lay dhigay.
Jacaylaan dhammaanba dhexdaygu maraano kii horaa idhaawacay kanna way igu dhaaftee.
Aryaagga booso waxaad ilowday dhiiranaa iladaga dhabbahayuu la soo maray, dhowr habeen dayaaradii meelay u dhixiibuu dhaqsa iigu yimide dhereye maxaa sida.
Cabdulla waxa dhiiranoo indhaha adagoo dheereeyood sheegaysaa makaroona asagaa dhaqsa carrada ku kala gaari jiray.
Soomaaliya dhankeedii dhawaaqa farax la mooye dhilla kama sugaaye.
Allahayo dhib badana.
Adoo dhoofay caashaqa dhul shisheeye kaa helay.
War idinkana jacayl aad u haysaysaan, dadkii is aroos lahayna dib ay u dhigteen.
Aniga wixii tale iga yeelaya aroos haddaa u fiican baan leeyahay, sababtoo ah wax qarashahoo tiro badaniba kaa bixi maayaan. Casuumaado iyo dad tiro badan oo iska daba ordaya iyo huteella iyo waxaasoo dhammi ma jiraan.
Soomaalida nidaam suuban iyo saafi laga waa. Siyaasigu sun buu neefsadaa saan ogsoonnahay. Dadka waxay u saysaabayaan waa sir iyo beenoo iimaanka laga siib, xaqiiq kuma saleeyaan.
War inta horaannu ka yaabnae, haddii haddana iimaanka Alla ka siibo waa ka sii darayaane iimaanka Allaha ku sugodheh.
Aroos sanadkaasi sinaa ma bixinee shib naga dhaha.
Aryaadhaha waxaan maqli jira isiisisinta ku siima amaa soo socdaaye isug aniga ku sugima ay tiri.
Sheegow dareeraw shimbirow lahadagaw sheekooda diide maa ka waddaa?
War lankun madayki maqale.
Waxaan idin dhihi lahay anigu how maqnaashihii maaday Isaaq maymaygii xow maaroojiseen, maqnaashihii maaday Isaaq maymaygii xow maaroojiseen. Haye.
War Cabdullow, laga barayba laga badi baa la yidhi. Maanta waa shir bayaaye i dhegayso. Hii, ma iganaad sheegaysid markii horena maan aqoon, maantaana layga maqlima.
Wargaboosow, shiribkaan Hargeysa ma geyn doontaa?
Warwar ma haysaane Galmudug.
War mageeliyaa u dhalay?
War naga tag, roob waa ka da'ay.
War ma digirtii baa si wacan ugu baxday?
Digirbeel maya, dudumayuluqaa ka baxday.
Cabdullow, waxaa qara ka baxay haddaad ogaa lahayd sidaa ma tidhaahdeen.
Igu meeriyey isagana ka soo maqan aan maqli jira.
War laguma kala maqna meesheenna dhegaysaniyo. Reer Galmudug intii mucaarad ahayd iyo intii muxaafad ahaydba xafiiskii Qoorqoor bay isugu tageen.
Hayehee, wasiir iga dhig anna xildhibaan iga dhig miyay dhahow haayaan?
Kollay waxaan isleeyahay qaar mashaariic rabaana waa ku jireen.
Cabdisamed Macalin Maxamuud oo markii hore culimmadii barakacda ka mid ahaa soona laabtay wuxuu yidhi: waxaan rabnaa Ahlu Sunna in la soo celiyo, golaha wasiiradana qayb fiican laga siiyo, si fiicanna madaxa loogu salaaxo.
Hayehee, yaa Ahlu Sunna madaxa hanala ka gooyo ay dhihi jireen beriga hanaloo salaaxa miyay joogaan?
War beesha Macallin Maxamuud ka soo jeedaa waxay tidhi madaxweyne Qoorqoor waxaan ka rabnaa beesha iyo Macallin Maxamuud inuu kala doorto. Hadduu nimankii tegey soo celiyana asagaa cudur ka abuuray Galmudug, mas'uuliyaddana qaadaya.
Aryaadhaha, madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi mukulaal iyo doolli inaan isku haayo oy xafiiskayga ka wada shaqeeyaan iskuna nabadgeliyaana aniga iga go'an.
War Qoorqoor hadduu bisad iyo jiir inta xafiis iskugu keeno ay isnabadgeliyaan, Soomaaliya oo dhan in madaxweyne looga dhig wuu istaahilaa.
Arooda Axmed Cabdisalaanoo waayahan siyaasadda aan ka maqloon ku arkinba xataa meesha waa tegey.
Laakiin mukulaalo madax doolli ka maxejisaa la yidhi. Mugga Axmed Cabdisalaan hadduu nool yahay siyaasadda intou ka aadaa.
Warwar ma haysiine, wasiir Axmed Faafaale layidhaaha gebiyey derbigii markii lagu dunshoo danabku yeeryeeray, wuxuu been daliilshaba duqii duuli kari waaye, Qoorqoorna daadihii adaa duub lagu xidhaye.
Nadaadihii Qoorqoorow nadaadihii miyuu yidhi?
Wareedha, waxaan anigu dhihi lahaa riigtankiiyo ololihii markuu rag isku soo aaday dhanba ha u rarnaatee markii laysku wada riiqmay taabicigii raaciyo midkii gees iskaga riixay hadduu rabo inuu wada jidhkood ramad ku soo maalo Galmudug rajow curatay iyo raadin nabadeede Rabbiyow rumee wadajirkay reer ku dhaqataay.
Rabbiyow rumey wada jirkay reer ku dhaqaataye ma dhahdido.
Warwar ma haysiina wiil aan ducaysnayn.
Abtigiis maa soo inkaaray?
Habartii miyow godob ka galay?
War ummadda dhanaa habaartayna dhegaysta. Daadiga sayidka meesha bargacyaasha ay degan yihiin ayuu inuu soo dhex istaagay isku qarxay keligiis. Wuxuu masiibadii kala kor dhacay qoys dhan oo bar hooyadii ka mid yahay ay dhinteen, bar aabbihii ka mid yahayna ay dhaawacmeen.
War ninka bamka sitay barakacyaashu maxay ka wateen?
Oo inkaar allukuridka makii baati camal asaga isu baabi'inaayo Maxaas barakacyaalkana ka falaane?
Warnimayo war ma haysiine, kufsiga hadda socda cudur inuu yahan u maleeyey.
Yaa intuu cudurku huraa karoonaaba haddaan yimide.
Degmada Balanbal agteeda waxaa lagu qabtaa la yidhi nin habeen madow isagoo guuraynaya u yimid hooyo uur laho aqalkeeda hor jiifta. Aabbihii qoyskana inuu maqnaa ayaa la sheegay. Ninkii hooyadaas ku xadgudbay hadda xabsiga Balanbalow ku jiro ahaa la yidhi.
War hadda ka hor Allah u naxariistay Sheekh Maxamed Macallin oo waxaan dhegaystay ka sheekaynaya dhaqankii hore oo Soomaalida. Wuxuu yidhi reer ninkii ka safray ayaa nin masaafirahoo socdoo dheelmanaya habeen madow u imaan jiray. Gabadhaa sooriyayn jirtoo gogol u dhigi jirtay. Isagoo halkaa jiifoo aan la kala shakisnayn baa roob imaan jiray miri. Markaasay dhihi jirtay war ka soo xaroo roobka salliga u qaadi jirtay. Isagoo lo koranaya cid.
Baa ninkiioo dheelmanayaa imaan jiray, isaguna ma hunguriyey jirin, ayaduna kama baqi jirin. Odagiioo dheelmadu hadduu ugu yimaadna kama shaki jirin. Marka dhaqankii sidaasaayoo Soomaalida matanaa u dambaysay.
Hadda dhaqankaa suubanoo aad sheegayso silicaan maa ka dambeeye.
Warnimayo war ma haysaane, Ra'iisul Wasaare Khayre wuxuu yidhi waxaan ugu bishaaraynaynaa shacabka Soomaaliyeed in deyntii la cafiyey, in dowladnimadii Soomaaliya ay meel sare gaartay, in caqabadihii horgudboonaa Soomaaliya laga qaaday.
Warnimaya, waxaan maqli jiray qofku markuu dhintay iyadoo la leeyahay deynta ha laga cafiyo. Iminka dowladnimadii Soomaaliya miyay dhimatay? Waatan la leeyahay deynta ha nalaga cafiyo maalin hadh iyo habeeni.
Aryaadhaha, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaaliya hadday waddadii dhaqaalaha cagta saarta, Khayre iyo wasiirradiisana hambalyaan u jeedihaa. Mugga waxaa warku iila eg yahay waddadii caddayd cagta saaraye ku caraabiyo cimrigii jiryo, cimrigii jiryo caynaankahay.
War waayahan dhaqamada socday in kacaankii soo laabtay waxaan ku gartay mar haddii kalamaan maanta qaadaysa caynaanka hay.
War cimrigii jiriyo caynaanka hay waxaa ka dambaysay cimrigii go'iyo caynaanka daa.
Aroo isku carabay ka timid.
Aryaadhaha, dayuuraddii Imaaraadka iyo tii Itoobiya waa iska yimaadiin, tii Turkiga ka imaan jirta xaa loo xayira, xaa jira?
Waryaa, Turkigu nidaamka dawligu ilaalshaaye, Imaaraad iyo Itoobiya maxaa ka galay nidaam inay ilaaliyaan?
War Itoobiya iyo Imaaraadku ma makaayaday leeyihin baa Soomaaliya?
War maxaa loolahaa hawada waa la xir hadday ciddii doonta iska soo gelayso?
Yaa xaa loo lahay hawadiyaan la soo wareegna haddii layska soo gelgelaayo.
War waa loo fasaxay labadan diyaaradood.
Waryaada kuwaas halaan beegee, warkooda naga dhaafa.
Naga taga, tawfiiqda Alla idin waafajiya.
Arkala jooga, arkala jooga, yahu.